Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacda, waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoose ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratu Safa ayaan soo gaarnay. Suuratu Safa waa suurad madani ah oo waxay soo degtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hijradiisa kadib ayay soo degtay, ama Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isigoo jooga magaalada Madiina ayay soo degtay. Suuraddan Suuratu Safa waxay ka hadleysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadlay jihaadka ama in la difaaco diinka Islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala diinkan uu soo dejiyey, marka koowaad in meel fog la gaarsiiyo dadka ama makhluuqaadka la gaarsiiyo, sidoo kalena in laga difaaco Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa cadowga kusoo duula in laga difaaco. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay qofka hadalkiisa iyo ficilkiisa inaysan iskhilaafin. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u canaantay dadka hadalkooda iyo ficilkooda iskhilaafsan yahay, waana dadka munaafiqiinta weeye. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay qisadii Nabilaahi Muuse iyo qoomkiisa, iyo qisadii Nabilaahi Ciise caleyhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisana wuu kaga hadlay Ilaahay subxaanahu watacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa lilaahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo makhluuqaadkiisa dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Sabaxa, waxaa u tasbiixsaday, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala, maa makhluuqaadka, fi samaawaati, samooyinka ku sugan ama cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqaadka, fil ardi, dhulka ku suganba, Ilaahay subxaanahu watacaala ay u tasbiixsadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay ceeb dhan ka hufaan. Wa huwa, Ilaahayna, alcasiizu, waa Allaha qaalibka awooda badan, alxakiim, oo haddana falsan wey Allah subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, lima, maxayba, taquuluuna, aada u dhahaysaan, maa shay, laa tafcaluuna, idin sameyneynin. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, caro, cinda Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa, an taquuluu, inaad dhahdaan, maa shay, laa tafcaluuna, idin sameyneynin. In Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, kuwa, yuqaatiluuna, dagaalamayo, fii sabiilihi, jidkiisa, safan, xaale ay yihiin kuwa safsafan, ka-annahum, waxaad moodaa, bunyaanun, dhis, marsuusun, oo haddana la isku dhadhajiyay ayaad moodaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u tasbiixsaday oo ceeb dhan ka hufay oo nasahay makhluuqaadka samooyinka ku sugan, malaa'ig iyo wixii la mid ah, iyo wamaa fi l ardi, iyo wax dhulka jooga oo makhluuqaad ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ay hufeen, ceebdhan ay ka nasaheen. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid qaalib ah oo awood badan oo haddana xakiim oo falsan oo maamul wanaagsan wey Allah subxaanahu watacaala. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu canaantay dadka mu'miniinta ah oo hadalkooda iyo ficilkooda iskhilaafsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, lima taquuluuna, maxaad u leedihiin, maa shay, laa tafcaluuna, idin sameyneynin, wax idin sameyneynin, idinku dhaqmeynin maxaad u leedihiin? Aayaddan waxay kusoo degtay, culimmada ay sheegaan, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu soo dejiyey aayadda ah: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaata falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey waxay ahaayeen kuwa markii hore gacantooda la reebay, maadaama aysan wax badan aysan ahayn, awood aysan lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala gacantooda wuu reebay. Wuxuu ku dhahay: kufuu eydiyakum, gacmihiina reeba.
Oo ha dagaalamina, jihaadkii wixii laguma farad yeelin, laguma waajib yeelin. Ilaahay wuxuu amray: wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaadana toosiya, zakadana bixiya, oo jihaadka iska daaya oo xilligaas lama gaarin, waa laga reebay. Waxay markaas ay tamaniyeen ama ay jeclaadeen in jihaadka lagu waajib yeelo. Ma jihaadka lagu waajib yeelo, ma la farad yeelo, manana amra, mana noo fasaxo. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib jihaadka ayuu ku farad yeelay. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyat illah. Markii jihaadkii lagu waajib yeelay oo layidhi gala dagaalka, koox ka mid ah waaba waxay ka baqayaan dadka sida ay ugu baqayaan Ilaahay oo kale ay ugu baqayaan, oo ashadda khashya, ama in ka daran. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaaluu rabbanaa lima katabta calayna alqitaal. Markaasa waxay leeyihiin: Ilaahayow, maxaad nagu waajib yeelisay dagaalka? Maad noo dibdhigtid? Kowdan ayagaa jeclaaday, ayagaa doonay, ayagaa rabay in Ilaahay subxaanahu watacaala jihaadka uu ku waajib yeelo. Markii marka lagu waajib yeelayna waxay leeyihiin: maa noo dibdhigtid? Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzila suura faida unzila suuratu muxkamatu wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina fii quluubihim maradu yanduruuna ilayka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaq rumeeyo, lima taquuluuna, maxaad u leedihiin, maa shay laa tafcaluuna idin sameyneynin. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, caro, cinda Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa, an taquuluu, inaad dhahdaan, maa shay laa tafcaluuna idin sameyneynin. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlay dadka mu'miniinta oo dagaalamo, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa difaaco, inuu jecel yahay Allah subxaanahu watacaala. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dagaalamayo jidkiisa oo jihaadayo, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa difaacayo, safan, ayagoo safsafaca oo sufuuf ay ku jiraan oo ay safsafan yihiin, kaannahum bunyaanu marsuus. Waxaad moodaa siday u safsafan yihiin sida dhis oo kale, oo dhistii oo laisku keenay oo laisku dhedhejiyay oo kale ayaad moodaa. Ilaahay marka wuu jecel yahay dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa difaacayo. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur, ka sheekay now Maxmedow, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse, Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow ama dadkaygiyow, lima, maxayba, tu'duunanii, aada ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna, aada ogaateen ama aada ogtihiin, annii rasuulullaahi ilaykum, anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay, ilaykum, xaggiinana la iisoo diray. Falamaa goortii zaaquu, ay leexdeen oo xaqa ay ka leexdeen, Nabilaahi Muuse qoomkiisa markay xaqa ay ka leexdeen, ay diideen, ayaa azaaqa Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu leexiyey, quluubahum, quluubtooda, xaqa ayaa laga leexiyey. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoomkii, alfaasiqiina, daacada Rabbi subxaanahu watacaala ka baxay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka sheekeynayaa Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa. Qoomkii Nabilaahi Muuse nabigooda way dhibeen, aada bay u dhibeen Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaad ka sheekeysaa oo dadkaad ugu sheekeysaa xilli Nabilaahi Muuse uu ku yiri qoomkiisa: yaa qowmi, qoomkaiyow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? War dadkeygiyow, maxaad ii dhibaysaan oo dhibkaan dhan maxaad ii gaarsiineysaan? Waqad taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum, idinkoo og aniga inaan ahay rasuul Ilaahay soo diray, xaggiina la ii soo diray. Marka Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa way dhibeen. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa, kuwa xaqa rumeeyow, ha noqonina kuwii oo kale oo dhibay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nabilaahi Muuse qoomkiisa aad bay u dhibeen, rafaad badan ay marsiiyeen. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, Ilaahay ha u naxariisto Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, laqad uudiya biakthara min hada fasabar. Intii aniga la i dhibay inka badan ayaa la dhibay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, haddana wuu sabray. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay markay ka leexdeen oo xaqa ay diideen Nabilaahi Muuse qoomkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ayuu leexiyey oo xaqna ma maqli karaan oo xaqana ma qaadanayaan oo xaqa qalbigooda maba galaayaba. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo dad faasiqiin ah oo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay. Waid qaala Ciise bnu Maryama, wadkur, ka sheekay Nabi Maxmedow, id waqti qaala uu yidhi Ciisa, Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Hooyadiis ayaa loogu abtirinayaa, waayo asiga aabo muusan qabin Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan ahay, ilaykum xaggiin ayaan la iisoo diray, musadiqan xaalo aan ahay mid rumaynayo, limaa kutubtii bayna yadaya horteeda ahayd oo min atawraati, Towraad uu ka mid ahaa, iyo wa mubashiran xaalo aan ahay mid bishaareynayo, birasuulin, rasuul ku bishaareynayo, rasuulkaasoo ya-tii imaanayo, min bacdii, aniga gadaasheyda, ismuhu magaciisana Axmadun, waa Axmed weeye, waa Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii jaa-ahum uu ula yimid rasuulkii bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa, qaaluu waxay dhaheen: haadaa kan sixrun, waa sixir, mubiinun oo haddana iska cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ka sheekeynayaa Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa. Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa ayaa loo soo diray. Markii loo soo diray wuxuu ku dhahay: yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi ilaykum, anigu waxaan ahay rasuul oo xaggiina ayaa la iisoo diray, haddana musadiqan limaa bayna yadaya, waxaana rumaysanahay kutubtii iga horeysay oo Towraad uu ka mid yahay oo Nabilaahi Muuse la siiyeyna waan rumaysanahay. Wa mubashiran birasuulin ya'tii, haddana waxaan ahay mid ku bishaareynayo rasuul oo imaan doona gadaashayda, ismuhu Axmed, magaciisana waa Axmed weeye, waa Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayuu u sheegay. Falamaa jaa-ahum bilbayinaati, rasuulkii loogu bishaareeyey oo loo sheegay inuu imaan doono, markii rasuulkii uu la yimaaday bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaa, aayadihii cadcadaa markuu ula yimaado uu u sheegay, waxay dhaheen: qaaluu haadaa sixru mubiin, kani waa sixir oo iska cad. Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku tilmaamayaan Qur-aankan uu la yimaaday inuu sixir yahay. Marna waxay leeyihiin waa saaxir, marna Qur-aanka waa sixir, marna waa falfallow, marna asaatiiru alawaliin, marna iftaraahu, asigaa been abuurtay ay leeyihiin. Yacni Qur-aanka intaas dhan ay ku been abuurteen oo wax walba ay ku tilmaameen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xitaa inuu saaxir yahay way ku tilmaameen, inuu majnuun yahay, inuu falfallow yahay, qolada wax sixirta inuu yahay, wax walba ay ku sheegeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad bay u dhibeen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa abuurtay, been abuurtay, cala Allaahi, Alla weynu dushiisa, alkadiba, been, walxaalu huwa asigana yudcaa loogu yeeraayo, ila alislaami, islaamka xaggiisa loogu yeeraayo. Wallaahu Ilaahi subxaanahu watacaala laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma, qoomkii, aldaalimiina, oo dulmiga badnaa oo shirki iyo dulmi la yimaaday. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay damiyaan, nuurallaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala nuurkiisa, biafwaahihim, afafkooda inay ku damiyaan ayay doonayaan. Wallaahu Ilaahay subxaanahu watacaala mutimu nuurihi, waa mid dhamaystirayo nuurkiisa, walow kariha, haba ha nacaan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, arsala soo diray, rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la soo diray, iyo wa diini alxaqi, iyo diinta xaqa ah oo sugan, liyudhirahu, inuu kormariyo ama ka saramariyo diinka, cala diini, diimaha, kullihii, dhammaantii, diimaha dhan inuu ka saramariyo, walow kariha, haba nacaan, almushrikuuna, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaajinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba, yaa ka dulmi badan oo ka xumaan badan oo ka dembi badan qof ku been abuuranaya Ilaahay subxaanahu watacaala dushiisa alkadiba, been Ilaahay uu ku been abuuranaya. Been abuuradka Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku been abuuranayan waxaa ka mid ah inay dhahaan Ciise waa Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala caruur ayuu dhalay, malaa'igtu waa banaatullahi, waa Ilaahay gabdhihiis. Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku been abuuranayaan.
Wa huwa yudcaa ila alislaam, asigoo loogu yeeraayo islaamnimada, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu rumeeyo, xaqa uu rumeeyo, been abuuradka uu joojiyo, Ilahay inuusan ku been abuurinin, dulmi iyo xumaan iyo macaasi inuusan ku kacin, Ilaahay inuusan waxba la wadaajinin, oo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u hogaansamo, islaamnimada soo dhexgala ayaa loogu yeerayaa. Asagana Ilaahay subxaanahu watacaala ayuuba ku been abuuranaya, xaqii maba usoo jeedaba. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ma hanuuniyo qoom oo dhaalimiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaajiyey. Dulmiga ugu weyn waa ashirku billah. Ilaahay subxaanahu watacaala in wax lala wadaajiyo waa dulmiga ugu weyn, waa dembiga ugu weyn wey. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, Ilaahay subxaanahu watacaala nuurkiisa inay ku damiyaan afafkooda. Xaqan Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray, islaamnimadan iyo nuurkan ayay waxay rabaan afkooda inay ku dumiyaan oo inay yacni ay ceebeeyaan oo ay ku been abuurtaan, wax walba inay sameeyaan. Wallaahu mutimu nuurihi, Ilaahay subxaanahu watacaala waa midka dhamaystiraya nuurkiisa, walow kariha alkaafiruun, gaalada hadday doonaan haba nacaan. Huwa aladii arsala rasuulahu, Ilaahay waa midka soo diray rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun ayuu la soo diray, iyo wa diini alxaqi, iyo diinta xaqa ah oo sugan. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa diinka sugan oo xaqa waa islaamnimada. Ina addiina cinda Allahi alislaam wey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina wey. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diinka islaamka diin aan ahayn qofkii diin ahaan u raaday lagama aqbalayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo soo dejiyey waa diinka islaamka, raalli ayuuna noogu noqday. Ilaah subxaanahu watacaala nicmadiisa iyo galadiisana dusheena wuu ku dhamaystiray. Wa diini alxaqi, iyo diinta dhabta ah oo xaq ah. Liyudhirahu, maxaa loo soo diray rasuulka? Liyudhirahu, inuu saramariyo oo karmariyo diinka, cala diini, diimaha dhan, kullihi, dhammaantii, walow kariha almushrikuuna, hadday doonaan mushrikiinta haba nacaane. Rasuulka waxaa loo soo diray in Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiis uu saramariyo oo diimaha dhan uu ka saramariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis in la caabudo, cid kale in aan la caabudin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu usoo diray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi dushi, ganacsigaasoo tunjiikum, idinka badbaadinayo, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin, oo wax xanuujiyo. Tu'minuuna, waad rumayneysaan, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa tujaahiduuna, waad dagaalamaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisa ayaad ku dagaalamaysaan, biamwaalikum, xoolihiina ayaad ku dagaalamaysaan, iyo wa anfusikum, iyo nafafyaalkiinaba. Daalikum, kiinaas ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, ku wax og. Yakfir lakum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaashiina ama gafafkiina ayuu idin dhaafaya Allah subxaanahu watacaala. Wayudkhilkum, Ilaahay wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, iyo wa masaakina, iyo degmo ama guryo ayuu idin gelinayaa, meel ayuu idin dejinayaa, tayibatan, oo haddana wanaagsan, fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkeeda ayuu idin dejinaya Allah subxaanahu watacaala. Dhalika, kaasna, alfawzu, waa liibaan, alcadiim, oo haddana weyn. Wa ukhraa, walakum, waxaana idin sugnaaday, ukhraa, mid kalo, taasoo tuxibuunaha, aada jeceshihiin, mid kalena waad leedihiin. Muxuu yahay? Waa nasrun, waa hiile iyo guul oo min Allaahi, alla weyne xaggii ka ahaaday, iyo wa fatxun, furasho oo qariibun, oo haddana dhow. Wabashir, u bishaaray, Nabi Maxmedow, almu'miniina, mu'miniintana u bishaaray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin, kuwa xaqa rumeeyeyow, ma idin tusiyaa ganacsi dushii, ganacsigaasoo idinka badbaadinayo cadaab xanuun badan? Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa wax idinka badbaadiyo oo idinka ilaaliyo oo ganacsi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada la gelaysaan ma idin tusiyaa, ma idin baraa? Haawey. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, waxaad rumayneysaan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa.
Watujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum, waxaadna ku dagaalamaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa aad ku jihaadaysaan, idinkoo xoolihiina ku jihaada iyo nafafyaalkiinaba. Dhalikum khayrun lakum, kaasana idin khayr badan haddaad tihiin kuwa wax og. In kuntum taclamuuna, haddaad og tihiinba kaasaa idin khayr badan, kaasaa idin wanaagsan. Yakfir lakum dunuubakum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhaafayaa gefafkiina, xumaantiina, dembigiina ayuu idin dhaafayaa. Wayudkhilkum, wuxuuna idin gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajrii ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaashii aan soo marnay oo afarta webi Suuratu Maxamed aan kusoo marnay. Iyo wa masaakina, iyo guryo ayuu idin dejinaya Allah subxaanahu watacaala, tayibatan oo wanaagsan, guryaal wan wanaagsan ya ayuu Allah subxaanahu watacaala idin dejinaya. Guryaashaas oo fii jannaati cadinin, nagaadiga jannooyinkooda dhex ahaaday ayuu idin dejinaya Allah subxaanahu watacaala. Dalika alfawzu alcadiim, kaasna waa liibaan aada u weyn. Wa ukhraa walakum, waxaa idin sugnaaday sidoo kale ukhraa, mid kalena waad leedihiin. Nicmooyinkan laga soo sheekeeya waa aakharo, waxaa dhiman nicmada adduunyo, Ilaahay gargaarkiisa, hiiladiisa iyo furashada magaalooyinka dhan la furana ayaa dhiman. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wa ukhraa walakum, waxaa idin sugnaaday ukhraa, mid kale oo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Bini aadamka waxyaalaha soo degdega ayuu jecel yahay, mid kale oo aad jeceshihiin waad leedihiin. Taasna maxay tahay? Waa nasrun min Allah, waa hiile iyo guul oo Allah subxaanahu watacaala xaggiis ka ahaatay. Wa fatxun, iyo furasho oo magaalooyinka aad furanaysaan, qariibun, oo haddana dhow wey. Wabashir ilmu'miniin, Nabi Maxamed oo u bishaaray mu'miniinta, u bishaaray oo janno ugu bishaaray, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ugu bishaaray, Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqooyinkiisa ugu bishaaray weeye. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, kunuu ahaada oo noqda ansaar Allaahi, Ilaahay hiiliyaashiisa noqda. Kamaa sida qaala uu yiri Ciisa, Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiina uu ku yiri asxaabtiisa ama kuwa qaaska ahaa ama kuwa doorka ahaa uu ku yiri, wuxuu dhahay: man axadkeeba ansaarii hiiliyahayga ahaaday ilallaahi, allaweyne xaggii, ilaa diin illah, Ilaahay diinkiisa yaa ii gargaaray, Ilaahay diinkiisa meel ila gaarsiinay, Ilaahay diinkiisa yacni guul yaa usoo hooyinay oo garabkayga noqonay wey. Qaala wuxuu dhahay alxawaariyuuna, kuwa xawaariyiinta ah, asxaabtii Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam wey, waxay dhaheen: naxnu anaga ayaa ah, naxnu anaga ayaa ansaarullaahi, hiiliyaha Ilaahay ah, anigaa kuu gargaarayn, annagaa Ilaahay u gargaarayn, diinkiisa u gargaarayn oo garabkaaga ah weeye. Fa aamanad, way rumaysay, Nabilaahi Ciise way rumaysay, daa'ifatun, qolo oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka ahaaday, qolo reer Banu Israa'iil ka ahaaday nabigooda Nabilaahi Ciise way rumeeyeen. Wa kafarad, way ku gaalowday, daa'ifatun, qolo kalena way ku gaaloobeen. Fa ayadanaa, waan xoojinay oo waan adkeynay, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgooda ayaan ku xoojinay, yacni inay ka reeyaan, ay ka guuleystaan. Fa asbaxuu, markaasay noqdeen ama ay ahaadeen, daahiriina, kuwa guuleysta, kuwa saramaro ayay noqdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyo oo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey, diinka rumeeyo, kunuu ansaar Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala gargaarihiis iyo hilihiis noqda oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa u gargaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wey. Ilaahay haddaad u gargaartaan, diinkiisa aada u hiilisaan, Ilaahay wuu idin gargaarayaa, wuu idin nusreynayaa. Marka kunuu ansaar Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala hiilihiisa noqdo oo Ilaahay diinkiisa u gargaara. Kamaa qaala Ciisa, siduu yiri oo kale Ciise ibnu Maryam ahaa oo uu ku yiri lilxawaariyiina, xawaariyiinta. Xawaariyiinta waa Nabilaahi Ciise asxaabtiis wey, kuwa doorka ahaa oo asaga la jiray oo u gargaaray oo garabkiisa ahaa, kuwaasaa laga wadaa. Marka uu ku yiri Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa: man ansaari ila Allah, waryaa ii gargaaray oo garab ii noqonay, ilallaahi, allaweyne xaggii, ay ilaa diinillah, Ilaahay diinkiisa yaa igu gargaaray, yaa garabkayga ah? Ilaahay ayaa isoo diray, diin ayuu iisoo dhiibay, meel ayaan rabaa inaan gaarsiiyo dadka, inaan gaarsiiyo ayaan rabaa, yaa ii gargaaray oo ii hiilinay weye.
Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintu waxay dhaheen: naxnu ansaarullah, annaga ayaa ah Ilaahay subxaanahu watacaala hiiliyihiisu, kuwa Ilaahay diinkiisa u gargaarayo oo garabkaaga ah waa annaga, Nabilaahi Ciiseyow, waana ku rumeynay. Fa aamana daa'ifa, qeyb ka mid ah way rumeeyeen. Fa aamanad, way rumaysay, daa'ifatun, qeyb ama koox oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka ahaaday. Wa kafara daa'ifa, koox ka mid ahna way ku gaaloobeen Nabilahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dagaalameen. Markii ay dagaalameen, fa ayadanaa, waan xoojin ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgooda aan ku xoojinay oo way ka adkaadeen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwa guuleystay oo saramare ay noqdeen. In Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa laga dhigo kuwa xaqa rumeeyey, ama in laga dhigo Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fa ayadanaa, waan xoojinay, aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey oo Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la jirinkiisa ahaa, calaa caduwihim, cadowgooda ay ka guuleysteen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwa guuleysta ama kuwa adkaada ayay noqdeen.